Ka dhegayso Star FM deegaankaada, degmadaad ku nooshahay ama guud ahaan dalka iyo dibadda.
Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Dhobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan dadkana dhegaysanaya, kusoo dhowaada qodobada wararkaan caawa idin diyaarinay. Waxaana ka mid ah khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay weerar lagu qaaday guri mingiska lagu tumo oo ku yaala degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliya oo digniin ka soo saartay roobab mahiigaana oo ka da'ay qeybo ka mid ah gudaha dalka. Khasaare dhimasho oo ka dhashay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xeer laaliyihii hore ee qaranka oo sheegay in la siyaasadeeyey dhisidda golaha adeega garsoorka dalka. Maxaa ka socda Dhuusamareeb ka hor furitaanka wejiga labaad ee shirka wadatashiga madaxda dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada? Ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo ku dagaalamay degmada Dinsoor, iyo dowladda Ingiriiska oo soo saartay digniin ka dhanaa Soomaaliya. Mar kale habeen wanaagsan. Waa Axad, Isniine ay soo galayso, taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka bisha toddobaad Luulyo sannada 2020-ka. Kusoo dhowaada faahfaahinta qodobadii hordhaca aad ku maqasheen. Cabdiqaadir Qoslaaye oo soo saaray ayaa halkan ka tabinaya. Maxamed Abuukar Cabdi Xasan dhanka farsamada ayuu ku jiraa. Aan ku bilownay sida hordhaca warkaba aad ku dhageysanayseen, khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhashay weerar lagu qaaday guri mingiska lagu tumo oo ku yaala degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Inta la xaqiijiyey, laba ruux ayaa geeriyootay, ku dhowaad 10 kalena waa ay dhaawacmeen kadib markii nin ku hubeysan qori AK-47 uu rasaas la dhacay meel mingiska guri mingiska lagu tumo oo ku yaala degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Si gaara waxa uu falka kaga dhacay agagaarka masjidka Xaaji Yuusuf ee ku yaala degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah ehelada dadka ku waxyeeloobay weerarkaas oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay.
Lugaha xataa waa i jareeyeen. Hooyo macaanee, xabadda ma naga dhaaftiino. Hadda iskiiga fogoo oo yidhi, haddaa ka fogaanin wax kale antoo horlaa lakumeysaa maamaa taa orod iskiiga tagoo yidhi. Inuu igu ciyaaraayo umalaynayo asaga qoriga gamaayo oo guriga inuu la galay oo isla markaas oo xabadaa ku firdhiyo. Hebeloo dheeraa la yiraa, Muuse Dheer miyaa maog, Maxamed Dheer maala, Cabdikariin Dheeraa la yiraa, xabadow gagami.
Antiri waxau dhahay ma owlaad cunudeeno meed ah guryaha soo dhaafiine.
Asoo meed ah anaa kor tagay, mid dhaawac ahaa igu hor yimid.
Aabbaha dhalay wiil dhallinyaro ah oo ku sugnaa goobta uu falka ka dhacay, islamarkaana sheegay in wiilkiisa uu goobtaas u tagay daawasho, balse uu la koobsaday falkaasi, islamarkaana halkaa ku geeriyooday kadib markii ay ku dhacday rasaastii uu ganay ruuxii hubeysnaa.
Walaalow, wiilkayga macnaha waxay u dambeysay 7 saac bar aragtiisa markii dur laga soo baxay kabacdi. Aniga waa baxay, xaafadda aaday. Hadda markuu macnaha xabadaa maqli, xabadee waa maqlay 10 daqiiq kabacdi, waxaa macnaha waxaa isoo wacay abtigey, waxay dhahay macnaha wiilkaaga waa dhintay. Aniga asina macnaha waxaan iskaan dambeysay 7 saac bar. Wallahi ma naqaano walaalo, ma naqaano.
Ciidamada dowladda Soomaaliya oo soo gaaray Guddoomiyaha degmada Warta Nabadda iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya oo goobta soo gaaray ayaa waxay halkaas ka bilaabeen baadigoob ku aadan ruuxa ka dambeeya falka halkaa ka dhacay. Guddoomiyaha degmada Warta Nabadda oo warbaahinta la hadasha ayaa sheegtay in ay la wareegeen dhismihii uu falka ka dhacay, waxaana ay sheegtay in ciidamada dowladda iyo kuwa degmadaba ay ku howlan yihiin sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa ruuxa geystay falkaas.
Lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Halkan aan ku sugannahay waa guri ka mid ah guryaha degmada ku yaalo oo ay ka dhacday daqiiqado ka hor qalalaasa yar uu ka dhacay. Gurigan aad aragtaan waxaad waxyeelo ka soo gaareen dad shacab ah ee degnaay degmada, waxaana lagu sameyni jiray si dhow Malaysia waxyaalaha, maxaa la yidhaahdaa, guri mingiska lagu tumo ayuu ahay. Sida dad badan ay wada ogyihiin, gurigan waxaa laga soo raray dadka hadda ku sameysanayaan, waxaa la yidhaahdaa, qeyb kale ee degmada ka mid ah, laakiin maantay ayuu dib rabay inuu hawshiisa u bilaabo. Qof hubaysanaana yimaaday oonan garanaynin wuxuu ahay, isagoo dadkii halkan joogay ku xabadeeye. Dadkaasi ilaa iyo 8 qofood baa dhaawaca iyo qof dhimasho ah. Baaristeedaa socoto hay-adihii shaqada ku lahay. Annaga ka maamul ahaan iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaan la wareegnay gurigii shaqadu ay ka dhacday guud ahaan intii ku suganayd. Wixii, maxaa la yidhaahdaa, dhibaatada gaartana waxaan geynay hosbitaaladii adeega caafimaad ay u baahnaayeen.
8-dii bisha ayay ahayd markii nin ku hubeysan qori AK-47 uu weerar ku qaaday guri ay ku sugan yihiin dad isku qoys ah oo ku yaala deegaanka Tabeelaha Sheekh Ibraahim ee duleedka Muqdisho, waxaana ku dhintay afar qof halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Hase ahaatee ruuxii falkaas ka dambeeyey hadda waxa uu ku jiraa gacanta dowladda. Sida uu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Cali Maxamed Cali ee ku aadan dowladda Soomaaliya oo digniin ka soo saartay roobab mahiigaan ah oo ka da'aya qeybo ka mid ah gudaha dalka.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay digniin ku socota shacabka ku dhaqan gobollada Jubbooyinka iyo gobolka Shabeellaha Hoose. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka ayaa lagu sheegay in deegaanada gobollada Jubbooyinka iyo gobolka Shabeellaha Hoose ay ku soo wajahan yihiin roobab mahiigaan ah oo dabaylo wata saacadaha soo socda. Sidoo kale qoraalkan waxaa lagu sheegay in roobabka dabaylaha wata la filan karo inay da'aan saacadaha soo socda, islamarkaana loo baahan yahay dadka deegaanadaasi deggan in feejignaan dheeri ah ay muujiyaan. Wasaaradda ayaa si gaara fariin ugu dirtay dadka deggan magaalooyinka dhaca xeebaha sida Kismaayo, Baraawe, Marka iyo magaalooyinka Afmadow, Badhaadhe iyo Jamaame, taxadar dheerina ay muujiyaan. Dhanka kale, Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka waxay ugu baaqday maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed inay u diyaargaroobaan maaraynta khasaaraha ka dhalan kara roobabka la filayo inay ka da'aan gobollada Jubbooyinka iyo gobolka Shabeellaha Hoose. Ugu dambayn, war-saxaafadeedka ay soo saartay wasaaradda ayaa lagu sheegay cabsida ugu weyn inay tahay roobabka culus ee la filayo inay da'aan saacadaha soo socda inay saabaan dhimasho iyo burbur hantiyeed.
Khasaare dhimasho oo ka dhashay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey degmada Afgooye iyo xaafado ka tirsan degmadaasi Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Anise Cabdicasiis Xuseen ayaa faahfaahinta warkan inoo haysa.
Fatahaada uu sameeyey webiga Shabeelle ayaa waxa uu saameeyey dadka ku nool xaafado ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Fatahaada uu sameeyey webiga ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo burbur hantiyadeed. Xaafadaha ka tirsan degmada Afgooye oo uu saameeyey fatahaada webiga ayaa waxaa ka mid ah xaafada Baalguri, Raqayle, Siigaale. Sidoo kale tuulooyinka uu saameeyey webiga ayaa waxaa ka mid ah Shukurow, Balbaley, Dhajalaq iyo tuulooyin kale oo hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Afgooye, Maxamed Nuur Gaabo, ayaa sheegay in fatahaada webiga uu ka dhashay khasaare kala duwan, islamarkaana xaafada Baalguri ay ugu geeriyoodeen laba caruur ah. Dadka deganaha degmada Afgooyena ay bilaabeen inay ka barakacaan oo guryahooda cabsi ay ka qabaan inuu saameeyo fatahaada webiga Shabeelle.
Fatahaadda webigii sanadkan saameyn gaara ayuu ku yeeshay degmada Afgooye. Xaafadaha sida gaarka u saameeyey waxaa ka mid ah xaafadda Baalguri, Raqayle, Siigaale, Aytiro iyo xaafadda Damaley oo ayadana waaxda Dhagaxtuur ka mid ah. Waxaan dhihi karnaaba Dhagaxtuur gebi ahaanba wuu saameeyey. Sidoo kale Tuulooyinka hoostaga degmada ayuu saameyn ku yeeshay. Dhankan waqooyi ama bari wuxuu ugu yeeshay tuulooyinka Shukurow, Balbaley, Dhajalaq, Buulaxaartooy, ilaa adiga laga gaaro xuduudda Balcad. Tuulooyinka Afgooye oo webiga ku xiran intoodaba saameyn ayuu ku yeeshay. Dhanka beeraha iyo dalaga ha noqoto ama matoorada meesha u saarnay ha noqoto, intoodaba khasaare ayuu gaarsiiyey. Dhankan kale Mareerey iyo Sabiid, Caanoole, Noordiile, ayadana saas oo kale, iyo Raqayle, Awsamow ilaa Beledel Aamiin oo xuduudii Awdheegla, ayadana saas oo kale fatahaad zaa'ida ka jirta oo deegaanadii dhan wuu saameeyey. Deegaanka Sagaalaad oo ayadana Afgooye ah, in dalagii sanadkan beeraha uu saameyn gaara uu ku yeeshay oo aan dhihi karno sanadkan qudaartii usoo go'i lahayd hataa way baaba'day. Khasaarahaasaa jira. Khasaare kale waxaa jira oo naf ah, laba caruura inay ku geeriyootay xaafadda Baalguri.
Si kastaba, ma ahan markii ugu horeysay ee webiga Shabeelle uu sameeyo fatahaad. Sanad walba marka la gaaro xilli roobaadka, webiga Shabeelle ayaa waxa uu sameeyaa fatahaad, kaasoo ay waxyeelo ay kasoo gaarto dadka degan halkaasi.
Xeer ilaaliyihii hore ee qaranka ayaa sheegay in la siyaasadeeyey dhisidda golaha adeega garsoorka dalka. Mahad Cabdi Xasan ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Xeer ilaaliyihii hore ee qaranka Axmed Cali Daahir ayaa sheegay in dalkan uu muhiim u yahay in la dhiso golaha adeeg garsoorka dalka si ay u sameeyaan maxkamad dastuuriga oo go'aan ka gaari karta wax kasta oo muran ka dhasha. Axmed Cali Daahir ayaa sheegay in dalka Soomaaliya dad badan ay ka cagajiidayaan in la dhiso golaha adeeg garsoorka dalka, ayna mas'uuliyad ka yihiin madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu hadalkiisa intaas ku daray in dhammaan waxyaabaha muhiimka u ah dhismaha golaha adeeg garsoorka, sida hay-adaha ka mid noqon lahaa, qareennada laga soo xuli lahaa iyo bulshada reedka ah, ha yeeshee la siyaasadeeyey.
Wallaahi, maxkamadda dastuuriga way ka dambaysaa, golahayba ka dambaysaa. Horta iyada lagama hadli karo ilaa golaha la dhiso, lagama hadli karo maxkamadda dastuuriga. Maxaa yeelay golahaasaa la rabaa inuu dhiso maxkamadda dastuuriga. Maxkamaddu ma soo horeyso, golaha soo horeeya. Golahu markuu dhismo ayay maxkamadda dastuuriga dhismi kartaa. Laakiin ciddaasa hadda hortaagan, anigu kuma oran karo inaan la dhisin unbaa meesha oo rasmi ah oo aan weli golihii inuusan dhismin. Golaha hay-ado badan buu ka dhexeeyaa. Labada hay-adood oo dalka hadda oo jooga oo fulinta iyo sharci dejintaba, labadoodaba mas'uuliyad baa ka saaran dhismaha golaha. Qolo walba door bay ku leeyihiin. Dadkii noqon lahaa oo more qualified, over qualified way joogaan dalka, way ka bateen, way joogaan. Hay-adihii ka mid noqon lahaana qaarkood waa dhisan yihiin, qareenadii way joogaan, ururay leeyihiin, waa joogaan, bulshadii rayidka waa joog oo laga soo xuli lahaa. Wixii oo dhan waa laisu keeni karaa, wax sahlan weeye. Laakiin anigu waxaanu arkaa golaha ilaa bilowgiisi ilaa haddaba in la siyaasadeeyey oo aad iyo aad arrimo siyaasadeed ay ku lug leedahay hor istaaga golaha inaan ilaa hadda la dhisin.
Ugu dambeyntii waxa uu ku baaqay in si deg deg ah loo dhiso golaha adeeg garsoorka dalka muhiim u ah si loo helo ama loo sameeyo maxkamad dastuuri ah.
Anugu marka waxaa soo jeedin lahaa in laga daayo arrintaas, waa arrin masiiri ah waaye, siyaasaddana in laga bixiyo.
Maxaa ka socda Dhuusamareeb ka hor furitaanka wejiga labaad ee shirka wadatashiga u dhexeeya dowladda dhexe madaxdooda iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada? Samiir Cabdirasaaq Cumar ayaa sheekadan kooban ka diyaariyey.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ay ku wada sugan yihiin madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka, ayaa waxaa lagu wadaa inuu ka furmo wejiga labaad ee shirka wadatashiga ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, oo wejigiisii koowaad horey ugu soo idlaaday magaalada Dhuusamareeb, balse war murtiyeedkii ka soo baxay uu qaadacay guddoonka golaha shacabka baarlamanka federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, kaasoo ka dhigaya mid natiijadiisa ay noqoto wax kama jiraan. Hase ahaatee, mid ka mid a qodobadaasi ay ahaayeen in madaxda Villa Soomaaliya ay tagaan Dhuusamareeb oo shalay gelinkii dambe uu gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, horena uu u gaaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya halkaasi. Madaxweyne Farmaajo tegistiisa kadib, xalay ilaa iyo maanta waxa uu kulamo gaargaara la qaadanaya madaxda dowlad goboleedyada dalka, inkastoo ay xusid mudan tahay in dowladda dhexe ee dalka uu khilaaf xoogan kala dhexeeya Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, balse waxaa soconaya kulan ay albaabadu u xiran yihiin oo u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Khayre iyo madaxweynaha Galmudug, kaasoo ay ugu arrinsanayeen arrimo dhowra. Wararka la helay ayaa waxay sheegayaan intii uu soconaya kulanka inuu ku soo biiray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waa markii ugu horeysay oo Madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe oo si kafool kafool ah isku hor fadhiistaan tanii markii dowladda Soomaaliya ay qaadacday doorashadii uu dib ugu soo laabtay Axmed Madoobe. Balse arrinta laga hordhici karinaya waxay tahay waxa ka soo bixi kara kulankan gaarka ee u socda Madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe. Magaalada Dhuusamareeb ayaa saacadaha soo socda waxaa la filayaa inuu ka furmo wejiga labaad ee shirka wadatashiga ee u dhexeeya madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka, waxaana shirkaasi looga arinsanayaa inta uu soconayo geedi socodka siyaasadda dalka oo ugu horeysa arrimaha doorashada soo socota ee dabayaaqada sannadan 2020 iyo sanadka 2021-ka. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka warbaahinta Star, magaalada caasimadda Muqdisho.
Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan ayaa faahfaahinaya warkan ku aadan ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo ku dagaalamay degmada Diinsoor.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal khasaaro dhimasho iyo dhaawac isugu jiro geystay oo ka dhacay duleedka degmada Diinsoor ee gobolka Baaye. Dagaalkan oo saacado badan socday ayaa waxa u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isgarabsanaya iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Weerarkan ayaana yimid kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo howlgallo amni xaqiijin ah ku jira ay ishaleeleen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku sugnaa duleedka magaalada Diinsoor ee gobolka Baay. Qaar ka mid a dadka degan degmada Dinsoor ayaa waxay sheegeen inay duleedka degmadaasi ay ka maqlayeen dhawaqa rasaasta ay adeegsanayeen labada dhinac. Cali Xasan Cali Carab, taliyaha ururka 154aad ee ciidamada dowladda qeybta 60aad, ayaa sheegay in howlgalkan ay fuliyeen ay ku dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana tuulooyin dhowr ah ay kaga xoreeyeen gacantooda. Dhanka kaleeto, afhayeenka maamulka degmada Dinsoor ayaa sheegay in dagaalkii xalay ka dhacay duleedka degmada Dinsoor, gaar ahaan deegaanka Wiigle, lagu dilay afar xubnood oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Sidoo kaleetana ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay weli wadaan howlgallo amni xaqiijina, kuwaasi oo deegaanada gobolka Baay lagaga xoreynayo ururka Al-Shabaab. Deegaano ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca weeraro ay Al-Shabaab ku qaadaan xarumaha ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed.
Ugu dambeynna, dowladda Ingiriiska ayaa soo saartay digniin ka dhana Soomaaliya. Maxamed Cabdiqaadir Silfa ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Dowladda Ingiriiska ayaa mar kale ku celisay digniinta safarka Soomaaliya, iyadoo ka reebtay deegaano ka tirsan Somaliland, midaasi oo ay ku sheegtay qoraal ku socday muwaadiniinteeda u safraya Soomaaliya. Xafiiska arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska ayaa shaaciyey in ay mar kale dowladoodu ay dib u cusboonasiisay xayiraadihii safarka ee ay ku joojisay in muwaadiniinta u dhashay dalkaasi ay tagaan gudaha Soomaaliya. Dowladda UK ayaa muwaadiniinteeda uga digtay tegitaanka Soomaaliya oo ay ku sheegtay in ay weli ka taagan yihiin khatartii ay horey uga joojisay in ay ugu safraan muwaadiniinta u dhashay dalkaasi, taasi oo ahayd 3 sano ka hor. Qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in ay Soomaaliya weeraro argagixiso wajahayso, taasi oo halis ku ah amniga muwaadiniinta dalka Ingiriiska oo dowladdu ay sheegtay in ay mas-uul ka tahay. Argagixisada waxa ay u badan tahay in ay isku dayaan in ay weeraro ka fuliyaan gudaha Soomaaliya, iyadoo ay jirto khatar sare oo afduub oo dalka oo dhan ka dhici kara, ayaa lagu yidhi qoraalkaasi ka soo baxay xafiiska arrimaha dibadda ee dalkaasi Ingiriiska. Waxaa ugu dambeyntii qoraalka lagu sheegay in muwaadiniinteeda u safraya Hargeysa iyo Berbera ay muujiyaan feejignaan dheeraada ah, taasi oo ka dhigaysa in xanibaadaha safarka muwaadiniinteeda ee Soomaaliya aysan ku jirin qaybo ka mid a deegaanada Somaliland. Somaliland ayaa iyadu ku dooda in ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya, waxaana gobollada qaar ay yihiin amnigoodu mid wanaagsan, taasi oo la rumaysan yahay in ay qayb ka tahay ka saarista dadban ee Ingiriisku ay ku sameeyaan inay tegi karaan qaybo ka mid a muwaadiniinteedu Somaliland. Xanibaadaha safarka muwaadiniinta u dhashay dalka Ingiriiska ee ku aadan gudaha Soomaaliya ayaa soo socotay sannadihii ugu dambeeyey, iyadoona Ingiriisku sanad walba uu dib u cusboonaysiinayey, isagoona ku boorinayay muwaadiniintiisa in aysan u safrin dalalka khatarta badan ay ka jirto oo Soomaaliya uu ku soo daray.
Guud ahaan warkii habeen oo aad kala socoteen Raadiya Star Studio Muqdisho, dhegeystayaal, waa naga intaa. Ciddii uu sagase waxay dib uga heli karaan bogga internet-kan ku leenahay starfmsomalia.com. Maqal, qoraal, sawir aan ka marnayn. Maxamed Abuukar ayaa farsamada ku jiray, Qoslaaye oo soo saaray ayaa halkan ka tabinayay. Waad ku mahadsantihiin dhegeystiga. Ka horse nabadii warsan, habeen wanaagsan.
Jiritaanka nolosha ee noolo walba waxaa muhiim u ah helidda nabad sal adag leh oo uu ku noolaado. Markasta loo yimaado aadmiga oo ah kan ugu wanaagsan ee sankuneeflaha uunka, waa kan ugu sii mudan inuu helo nabad waarta. Waa tan afmaalkii hore ee Soomaalidu ay horay u yidhaahdeen: "Nabaddu waa hoyga baraaraha iyo gunta barwaaqada."